3500 iyo meelahaas ahayn. Taliyahani markii ugu horreysay xabadda bilaabanaysa ku dhintay. Ciidan badan oo ayaa meesha ku dhintay.
Xogo muhiim ah ayay bixiyeen qaar ka mid ah maxaabiistii kooxda Al-Shabaab looga qabtay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxaa sii kordhay tirada kooxda Al-Shabaab halkaas looga dilay. Iyaguna waxay sheegteen tiro aad iyo aad u hooseysa, waana markii ugu horreysay oo ficil noocaas ah kooxda ay sameyso. War la xiriira arrimahaas ee muuqaalkan kugu soo koobaya daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada. Dhowr qof oo ka mid ah raggii kooxda Al-Shabaab loogaga qabtay dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud oo askarta ciidanka militariga Soomaaliya ay taleefanadooda muuqaalo uga soo duubeen ayaa bixiyay xogo muhiim ah. Xogta koowaad waxay tahay in raggii Al-Shabaab ay keeneen degmada Ceeldheer in laga kala keenay gobolo kala duwan oo ugu yaraan ilaa 5 ilaa 4 gobol oo kala duwan oo Soomaaliya ah ayaa raggan laga kala keenay, iyagoo socdaalkooda uu qaatay ku dhawaad 2 bilood oo maalinba qayb la keenayay, maalinba gobol kale laga keenayay, siyaabo kala duwan lagu keenayay. Qaarkood iyagoo shacab ahaan ah ayaa la dhex marsiiyay qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya si Ceeldheer la isugu geeyo. Xogta labaadna waxay ahayd, waxay ku warrameen in Soomaalida halkaas joogtay iyo sidoo kale askarta ajaaniibta ee kooxda Al-Shabaab in ay markaasi ahaayeen tiro isku dhow, taasoo muujinaysa kororka sii kordhaya ee ajaaniibta kooxda Al-Shabaab u dagaalamaysa. Etoobiyaan ayaa u badan, gaar ahaan weliba Oromo.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Ma nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Qodobka saddexaadna waxa uu ahaa in raggaas loogu sheekeynayay in qof Soomaali ah oo Muslim ah aysan u soconin dagaalkooda, oo goobta Ceeldheer ah oo dagaalku ka dhacay ay ahayd, sida Al-Shabaab ay ugu sheekeeyeen ragga dagaalyahanadooda ah, meel ay joogaan dad aanan Soomaali ahayn, sidoo kale Muslimiinna ahayn, si fududna ay ku qabsan karaan magaaladaasi. Waa qaar ka mid ah xogihii lagala dhex baxay wareysiyadii ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka qaadeen raggii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee loogaga qabtay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Waxay sidoo kale dhammaantood ka sameeyeen inay baahiyeen ama ay sheegeen magacyada ninkii iyaga xukumayay ama sargaalkii iyaga xukumayay iyo kii kasii sarreeyayba, taas oo si weyn u caawin doonto taliska hay'adda nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, maadaama hadda ay heleen xogta la xiriirta raggaasi ninka hogaaminayay iyo ninkii kasii sarreeyaba, oo magacyadooda iyo sidoo kale xogtooda si hoose ay u bixiyeen. Nabad sugidda Soomaaliya waxay ka saaciidi doontaa, waxay ka caawin doontaa in raggaasi duqeyn hadda kadib lala egto, maadaama macluumaadkooda qayb badan oo muhiim ah markaasi laga helay oo ah gobolka ay kasoo jeedaan, magacyadooda iyo sidoo kale xataa mararka qaar teleefanadooda, inkastoo ay badan karayaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Dhinaca kalena waxaa sii kordhaya tirada Al-Shabaab looga dilay dagaalkaasi. Haddii aad ku ogeyd 60 oo isugu jirta kuwo ay qaateen iyo kuwa markaasi cilaar gudada ay uga tageenba, hadda waxaa soo baxay in deegaano fogfog dadka reer miyiga ah ay soo warinayaan kooxda Al-Shabaab oo midad hor la aasaya iyo kuwo meele wadooyinka iyo sidoo kale geedaha hoostooda loogaga tagay. Waa mid ka mid ah weerarada ugu khasaaraha badnaa ee kooxda Al-Shabaab ee lagu gaarsiiyo dagaalada ay kula jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee xaq u dirarka ah. Kooxda Shabaab iyaguna waxay sheegteen keliya 11 nin in laga dilay, taas oo ka badanba tirada Telegramka ay kusoo bandhigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shabaabku waxay sheegeen in 11 nin oo ninkii qaraxa baabuurka waday uu ku jiro iyo sidoo kale 10 kale halkaas looga dilay. Laakiin warkaas dowladda Soomaaliya way beenisay, waxaana ay sheegtay in inta lasoo bandhigay hadda sawirradooda ay 10 ka badan yihiinba, marka laga reebo inta la dilay ay qaateen iyo kuwa kale ay diyaaradaha sii dileen iyo kuwa jaqda ay uga tageenba iyo kuwa dadka deegaanka ee xoolo dhaqatada reer miyiga ahba ay soo warinayaan, taasoo muujinaysa in khasaare badan kooxda Al-Shabaab uu ku gaaray degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud.